Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha meeshan ku jira dhammaantiina meel aad joogtaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahi subxaanahu wa taala ha idin barakeeyo. Maanta waa maalin Isniin ah, waa maalin nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay acmaasha wanaagsan in kor loo qaadaayo. Nabigana wuxuu dhihi jiray: "Waxaan jeclahay anigoo sooman in acmaashii kor loo qaado." Waayo maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista acmaash kora loo qaadaa. Nabiguna soonkuu ku dadaali jiray. Maanta anagoo sooman, bil Ramadaan aan soomanahay, waajib uu yahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala darta aan usoo soonnay, Ilaah naga yeel kuwa acmaashooda kor loo qaado, Rabbi subxaanahu wa tacaalaana raali uu ka noqdo oo laga aqbalo, abaalmarkoodana aakhir loo dibdhigo, Allah naga yeelo. Sidoo kale caawa waa habeen 27 ay ku aadan tahay, ku dadaal. Waa habeenka looga rajo weyn yahay Leylatulqadr inay noqoto. Waa habeen khayr badan, fadli badan. Haddii Ilaahay uu ku waafajiyo Leylatulqadrigaasna, intaasoo sano ajirkood aad helayso, intaasoo bilood yaa ajirkood aad helayso. Ilaahay subxaanahu wa taala hana waafajiyo dhammaanteena. Caaisha markay nabiga calayhi salaatu salaam ay weydiisay, waxay tidhi: "Rasuulka Ilahi, haddaan ogaado in Leylatulqadr ay tahay ma Ilaahay ugu beego, maxaan dhahaa?" Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad ku ducaysataa: Allaahuma innaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu cannii." Marka aan ku ducaysano ducadaas, aan ku dadaalno. Allah idin barakeeyo dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.